Maantay oo aanu joogno Jaamacadda Bariga Afrika oo ahayd xarun ka mid ah xarumihii imtixaanka ardayda ku galaysay shahaadiga fasalka afraad, oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee 25-kii bisha soo bilowday uu soo gabagaboobayo. Waxaan rabaa halka kan inaan uga mahad celiyo dhammaan howlwadeennadii ku howlanaa ama ka shaqaynayay hawsha imtixaanaadka ee gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dhammaan xarumihii imtixaanku ka socday ka shaqaynayay, hadday yihiin xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada ka socday. Dhammaantood waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, inaan ku bogaadiyo shaqadii baaxadda lahayd ee sida howlkarnimada ay u qabteen. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo dhammaan ardayda reer Puntland ee 21,801da arday ah oo runtii muddadaas imtixaanku socday muujiyey karti iyo inay isku kalsoon yihiin, aysan ay ka dhabeeyaan wixii ay soo barteen iyo dadaalkoodii, iskuna kalsoonaadaan oo aysan wax khalkhal ah iyo wax maaragtay inaysan isku kalsoonaan aysan muujin. Iyagana waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro. Waxaan u rajaynayaa guul anigoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada guud ahaan iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, inaan guul u rajeeyo dhammaan ardaydaas. Waqti dheer ayaad soo shaqaynayseen, waqti dheer ayaad u soo jeedeen maanta meesha aad maraysaan inaad soo gaartaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan rabaa waalidiintii runtii dadaalka badan iyo tacabka soo geliyey ubadkaas inaan iyagana bogaadiyo, ugu hambaliyeeyo maanta meesha la marayo iyo dadaalkii ay soo sameeyeen in uu miro dhalay. Waxbarashadeena Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba maalgeliyaha ugu weyni waa waalidka. Marka waalidku inay arkaan wixii ay muddo maalgelinayeen natiijadii inay arkaan, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay diyaar u tahay in ay xaqiijiso ahdaafta iyo yoolasha u dhigan dowladda Puntland iyo ballanqaadka uu madaxweynaha dowladdu nagu hogaaminayo, taasoo ah Puntland in ay wasaaradda waxbarashadu in ay noqoto wasaarad awood u leh in la gaaro ubadkaas waxbarashadiisa sidii loo horumarin lahaa iyo sidii aanu u gaari lahayn inta badan ee aysan u suurtagelinin in ay goobaha waxbarashada soo gaaraan. Intaasna waxaan rabaa inaan ka wasaarad ahaan ballanqaadkayaga aanu u caddeyno bulshada. Waa uga mahad celinaynaa bulshada iyo reer Puntland iyo waalidka kala duwan oo runtii mar walbaba ku garab taagan goobaha waxbarashada iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashadaba sidii arrimahaas la isaga kaashan lahaa oo aysan la'aantood suurto gasheen halka aynu maanta joogno iyo guulaha badan ee inoo qabsoomay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.